Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw cashirkeenii maanta. Cashirkeeni maanta waxaan kaga hadli doonaa timeka, waqtiga. Waxaan kusoo guda jirnay measurementiga, annagoo kasoo hadalna masska, capacityga, si lamid aan kasoo hadalnay dhirirka. Haatan waxaan maraynaa waqtiga. Waqtiga uu ka yara duwanaan doonaa qaabkaan uu dhigi jiray kuwii hore. Waqtiga conversionskiisa waa muhiim, sababtoo ardayda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u isticmaalaan. Si fudud ayaanu sharxi doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan rajaynaya inaad la socon doontid. Horta ugu horeyn, waqtiga base systemkiisa ama wax lagu cabiro time waa second. Waa marka koobaad waa inaad meel ku xirataa. Waqti waxaa lagu cabiraa second baseka waaye, halka dhirirka lagu cabirayay muxuu ahaa mitir. Muxuu ahaa waqtiga marka la joogna waa second. Time waxaa lagu cabiraa waa second. Laakiin waxaa jira halbeegyo kaleeta jiro, sida saacadoo kaleeto. Waxaynu ognahay 1 hour inay la mid tahay 60 minute ama 60 daqiiqo. Minute waxaa loo soo gaabinaa MIN, taas ayaa loo soo gaabshaa, waana all small. Sida hourna loo soo gaabsho HR. Hadaa meelaha qaar ku aragtiin HR, micnaha waxay ka turjumaysaa waqti. Sidoo kale 1 hour waxa ay la mid tahay 3600 oo second ayay la mid tahay. Kan muhiim ma ahan inaad xifdisid, laakiin kan waa muhiim inaad xifdisid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad kan xifdisid oo ah 1 minute isaga naftirkiisa wuxuu yahay 60 second. So marka 360-kan, 3600 waxay ka timid 60, maadaama second tahay halka minute ayaa waxaa lagu dhuftay 60 kaleeto si halka saac ay ku gaarto. Sidaas darteeda marka 1 hour waxay la mid tahay 3600 oo second. Halkan waxaan ku haysanaa tusaalooyinkeeni ugu horeeyey. Tusaalaha ugu horeeya waxa uu leeyahay convert to bedel 2 hours into minutes. 2 saacadood ayaan waxaan u bedelaynaa daqiiqado. Sida ugu fudud ee loogu bedela ayaan kuu sheegayaa. Maadaama hour aan joogno oo ah tiro weyn ama saacad weyn HR, aan u soconno minute, waxaan sameynaynaa, waxaan ku dhufanaynaa wax allaali wixii hour aan haysanay 60. So maadaama aan haysano 2 hour, waxaan ku dhufanaynaa 60 daqiiqa ayaan ku dhufanaynaa. Markii laba lagu dhufto eber waa eber, laba markii lix lagu dhuftona waa 12. Sidaas darteed waa 120 minute. 2 saacadood waa 120 minute waay, sababtoo halkii saac ayaa wuxuu yahay 60. Labadii saacadood marka maxay noqonaysaa? 120. Si lamid haddii lagu yidhahdo 1.5 hour, haddii lagu yidhahdo 1.5 hour, haddii lagu yidhahdo minute u bedel, keliya 60 ku dhuf. Hour haddaad kasoo tegaysida minute u socotid, 60 ku dhufo. Waa qaabka ugu fudud amar walba ku xasuusan kartid. Xitaa haddii lagu siiyo 0.5 hour, haddii lagu siiyo, 60 ku dhuf. Intaas ayay marka taas inoo tahay. Midda xigta, waxaad haysataa minute, waxaan u gudbaynaa hour, saacad. Waynu ognahay waqti badan waxaa naga laqa kubadda cagta daawashadeeda. 90 daqiiqo ayaa la dheelaa. 90-kaas daqiiqo oo kubadda cagta la dheelaya waa meeqa saacadood? Tusaale ahaan waa real life application waaye. Muxuu ahay 90 daqiiqo markii hour loo bedelayo maxaa la sameynayaa? Waxaan haysanaa waa minute, waxaan u soconno waa hour, saacada. So maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa, waxaan u qaybinaynaa 60-kii. Kii ku dhufasha ahayd kanna waa u qaybin, maadaama tirada weyn loo socdo. Marka waxaan leenahay 90 divided by 60. So eber iyo eber way isla baxday. Waxaa inoo soo hartay sagaal loo qeybshay lix. Lix iyo sagaal maxaa ka dhexeeya? Saddex ayaa ka dhexeeda, waa saddex. Saddex ayaa ka dhexeeda, waa labo. 3/2 haddaan decimal u bedelnana waa 1.5 hour, waa hal saac iyo bar. Waana wax suurtagal ah, sababtoo ah waynu ognahay 120-kii daqiiqa ayaa 2 saacadood ahay. So 90-ka marka maxay noqonee? Hal saac iyo bar. Tusaalaha saddexaad aan haysano waxaa waaye minute ayaan waxaan u bedelaynaa second. Minute ayaan joognaa, waxaan u bedelaynaa second.
oo ah waxa ugu yar. Maxaynu sameynaynaa marka? Waxaynu sameynaynaa wax kale maahan, waxaan ku dhufanaynaa 60. Midda yar mar walba loo socdo waa lagu dhufanayaa marka. Marka maxaan leenahay? Waxaan haysanay 30 minute, waxaan ku dhufanaynaa 60, waxaan helaynaa laba eber oo 18. Marka waa 1800 oo second waayo. Marka esta sidaas ayaa loo soo gaabshaa. Hagaag, waxaan soo gaarnay saddexdeeni tusaale ee ugu dambeeyey cashirkeenan. Waxaan kaa codsan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka joojisid, aad adiga isku daydid, kadibna aad dib u eegtid qaabka aniga u sameynayo. Okay, waxaan haysanaa halkan 3000 oo second, waxaan u bedelaynaa daqiiqdo. Maxaan joognaa? Second ayaan joognaa oo ah waxa ugu yar. Waxaan u soconnaa minute. Maxaynu sameynaynaa marka? Waxaynu sameynaynaa wax kale maahan, waxaan u qaybinaynaa marka, maadaama tirada weyn aan u soconno 60. So marka maxaan sameynaynaa? 3000 ayaan waxaan u qaybinaynaa 60. Eber iyo eber way isla baxeen. 300 markii lix loo qaybsho marka maxay noqonaydaa? 50. So waa 50 minute. Sidaas ayaa marka 3000 oo second waa 50 minute. Haddaa rabtid inaad hubisidna waxaad ku dhufan kartaa 60, 3000 oo second ayay noqonaydaa. Halkan waxaan joognaa, waxaan haystaa 10,800 oo second, waxaan u socdaa saacad. Xisaabtan tirada badan waxaa u qortay waxay tahay si ay noogu soo baxdo tiro isla eg oo la fahmi karo saacadaha. Haddii noo soo baxdo kale 2.777 hours, wax macnaha marka ma sameynaya. Sidaas darteed marka wax macno sameynaya ayaan ugu talagalnay. Laba qaab waa u sameyn doonaa. Qaabka koowaad waxay tahay inaan sameeyo marka koowaad, maadaama second aan joogo, minute u gudbo, minutena aan ka soo gudbo sec hour aan u gudbo. Qaabka labaadna inaan truus ugu wada gudbo. Aan ka bilaabo qaabka koowaad. Waxaan ognahay 1 hour inay lamid tahay 3600 oo second inay lamid tahay. Marka maadaama aan hour u socdo, waan u qaybinaa. Marka waxaan leeyahay 10,800 loo qaybiyey 3600. Xisaabtan waa xisaab isla eg, waxaad dareemi doontaa haddaad ka shaqaysid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii labadii eber iyo labadii aan eber isla baxeen. Haddaa 108 u qaybisid 36, waxaad helaysaa 3, oo ah muxuu ahaa 3 hours, 3 saacadood. Qaabka xigo oo loo sameeyo waxay noqon kartaa inaan ka soo dhaqaaqno marka koowaad secondka, aan nimaano minute. So minute saan u imaanaynaa marka waxaan sameynaynaa, marka wax kale ma sameynayna, waxaan leenahay 1080, 10,000 aan oran lahaa iyo 800 ayaa waxaan u qaybinayaa marka koowaad 60. Marka koowaad markaan 60 u qaybiyo, marka waxaan leeyahay 1080 loo qaybshay lix markaa idhaahdo waa 180. 180 marka waxaan haddana minute ayaan joogaa, marka hour u socdaa. Marka waxaan joogaa minute, hour ayaan u socdaa. Marka maxaan sameynayaa? 60 kale ayaan u qaybinayaa. Marka 18 marka lix loo qaybsho waa 3. Marka maxaan imid hour, hour, 3 hour. Marka labadan qaab waa la sameyn karaa. Marka haddii aad 3600 xifdisanaan kartid, it's fine. Haddaadan xifdisanaan karin, second aad joogtaa, minute imaw, minute hour ugu gudub. Hagaag, tusaalaha ugu dambeeya cashirkeena waxaan haysanaa convert 24 hours into second. 24 saacadood ayaan waxaan u bedelaynaa sekemo. 24 saacadood waa maalin, waa waqti dhammaystiran oo hal maalin ah. Waxaana laga rabaa inaan second u bedelno. Laba istaraatiijiyad waa samayn karnaa: inaan hour ka nimaano aan u gudubno minute, thenna aan u gudubno second. Qaabkan aan sameyna marka koobaad waxaan haysanaa 24 hour.
Waxaan u socdaa minute. Maxaan sameynaa? Waa ku dhufanaa 60, sax? So marka 60 aan ku dhufanaa 24, maxay noqonaydaa? Marka waxay noqonaydaa 1440 minute waaya. Min aan raacsiiyo, second aan marka u gudbinaya. Maxaan ku dhufanaa marka? 60 kalaan ku dhufanayaa marka, si secondkayga ay iigu noqoto. Marka waxa ay la mid tahay, marka 24 saacadood waxa ay la mid tahay 86,400 oo second ayay la mid tahay. Qaabka kale aan samayn karna waxa waaye, adoo joogtid 24 taadi saacadood, hour adoo joogtid, ayaa truce waxaad ugu soo gudbaysaa second. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa 3600. Marka waxaan leenahay 24 lagu dhuftay 3600 maxay la mid tahay? Marka waxa ay la mid tahay 86,400 oo second. Marka goalka cashirkan, ama haddii aragtid si fudud inaad ku baratid hour, minute, second, waxaa xasuusnaataa one hour inay la mid tahay 60 minute, one minute ay la mid tahay 60 second. Marka sidaas darteed, haddii aad hour joogtid aad second u socotid, waxaad samayn kartaa from here to here. Haddii aad second joogtid aad hour u socotidna, waxaad samayn kartaa minute aad usoo gudbi kartaa, hour aad gudbi kartaa, ama inaad truce uga soo gudubto hourkaaga ayaad waxaad la dhiili garan kartaa secondkaaga. Waxaanoo dhan marka waa options furan, adiga ayaa lagaa rabaa qaabka aad u isticmaalaysid. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.